Sidii buurtii Gacan Libaax loo xallilay, madax dhaqameedku waajibkiisu u qaatay, maantana waajibka ina ka saaran caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno, taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay.
Waa reerka isku xidha bari iyo galbeed, reer Sheekh Isxaaq ee meel walba laga helayo iyagoo jooga, ee meel walba godob la'aan ku jooga, ee meel walba soo dhoweyn ku jooga, ee meel walba gurigooda lagu gaamo, waa reerkaa weeye. Beeshu maanta halka kan waxay ka shaacinaysaa boqor, boqorkaas oo caleemasaarkiisa dib laga soo sheegi doono ayay beeshu maanta halkan ka shaacinaysaa. Anigana waxay ka mid ahay ragga inaan halka ka sheego loo igmaday. Boqor Maxamuud Xuseen Faarax wuxuu jaanis u helay oo ku soo beegmay goob madax dhaqameedkii Somaliland aan cidi ka maqnayn oo ay dhan yihiin ayaa nasiibkiisu ku soo beegmay. Boqor waa boqorkii reer Sheekh Isxaaq ee halkii laga bilaabay markay sideedda walaalaha iyo inamadooda joogeen boqortooyadii lagu dhawaaqay ayuu ka mid yahay. Waa nin aqoon-yahana.
Waxa weeyaan, yacnii waa beel, waa curadkeennii. Maanta waxaan ka codsanayaa beesha Toljecle inay inoo duceeyaan. Curadka ducadiisa waa la aqbalaya, waa qodob.
Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclo ee uu hormuudka ka ahaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi, inaan uga mahadnaqo beesha iyo ka soo qaybgalayaashaba xafladda qiimaha badan ee maamuuska ah ee ay nagu sharfeen aniga iyo intii ila socotay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Haddaan intaa ka gudbo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa weeyaan marka hore mahadnaq dabadeed waxaan leeyahay suldaanka cusub ama boqorkaa cusub ay beeshu inoo keentayna boqorow mood baan leeyahay, boqorow mood. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa weeyaan waa laga filayey beeshu inay keento. In yaroo kaftana markaan ku daro, Suldaan Madoobe ninkii la odhan jiray ee beelaha madaxda u ahaa koodii ahaa, Sacad Muuse ku baxay. Qoladaa Sacad Muuse ayuu ku baxay. Maantana waxay keeneen nin Sacad Muuse dhalay bay keeneen oo Cabdilla Sacad dhalay. Wixii ka xumaada horta Suldaan Ismaaciil iyo qolada Sacad Muuse, dee saldanadaasi hadday socon waayaan, godobtii hore godob labaad baa raacaysa. Annaga kelmaddayadii Habar Xabuusheed waxaa noo yidhi Cabdidheeraa noo yidhi, haddii la yidhi suldaankii hore sadaduu nagu kulleeyey, maanta waannu xoolayn karaynaa haddaanu nahay Habar Xabuusheed. Sada dambe laydin weydiin maayo, aydaadii unbaa laydinka rabaa. Cabdi baa ballan qaaday, halkanuu kaga dhawaaqay, anna waan ayiday. Waa wada caleema saaraynaa, waa wada xoolaynaynaa. Xoolaynta Habar Xabuusheed baa ku filan. Dee nimankaa dhiiggii hore qabayna maantana inaanay dhaleen baanu u keenne, iyagana waajibkoodii waxay yidhahdeen waa gudanaynaa. Codkooda waa maqlaynay, Arabna codkiisii waa maqlaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax kale hadda odhan maayo, siyaasad ka hadli maayo oo horaan idhi siyaasadda maanta hareeraha daba badan bayna kaga fiican furan, colaad badan bayna haysataa. Colaaddaa iyo dhibaatooyinkaa taagan sidii loogu midoobi lahaa baan ka shaqaynayaa, sidii doorashada si wada jirahoo walaaltinimaa loo geli lahaa. Odayaal baannu aniga iyo ragga kale madax dhaqameedkuba aannu ka noqonaynaa, inaannu dadka isu jiidnayo, inaannu isku celinno ayaannu ka shaqaynaynaa.
In wixii turxaanaya soo baxa mustambeed loo ahaadoo la xalilo, sidii tii buurtii Gacan Libaax loo xalilay. Madax dhaqameedku waajibkiisu u qaatay, maantana waajibka ina ka saaran caqabadahan taaganay doorashadu kow ka tahay inaynu wadajir ku gudubno. Taana saasaan kaga shaqaynaynaa. Ninna duuri mayno, ninna daari mayno, dhexdhexaad baan ka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina ku marti qaadeen beesha curadka Axmed Sheekh Isxaaq oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi, ee lagu maamuusay Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed, oo ay joogaan madax dhaqameedkii Somaliland oo aan u kala hadhin. Madasha dadka ka soo qayb galay ee aan la soo koobi karaynin magacyadooda iyo taytalkooda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee suldaanku hogaaminayo sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay boqorka ugu maamuuseen hadhime sharafeedan. Waa ka guddoonnay, waana ku faraxsannahay, waynay lahaan jireen. Taas waa taa weeye. Maanta beesha haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waxaa magacayaga la oran jiray ama la yidhaahdaa beesha Habar Jeclo. Maxamed Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa isku xidhaha ilmo Sheekh Isxaaq markii ay sideedda ahaayeen, markii ilmaadeer labaada iyo ilmaadeer saddexaadda iyo ilmaadeer afraad ay ahaayeen. Waxau ahaa reerka isku xidha ee isu keena ee isu dhoweeya. Wax kale ma jirine, kala bah bay ahaayeen oo laba jirin, oo dadkii Sheekh Isxaaq diinta soo gaadhsiiyaya ayaa qolo waliba abtiyadeed la socotay. Halkaasay habluhu ka yimaadeen, halkaasay degaanadu ka yimaadeen. Intii ka horreysay Sheekh Isxaaq waxaa ka dhexeeyey reeraha uu ka guursaday xafiilan iyo dagaallo. Markii ay diintu gaadhay ee shiikhu ka guursaday, qolo waliba waxay la falgashay abtiyadood. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa xidhiidhiyaha isku xidha. Magaca Toljeclona sidaasuu Axmed Sheekh Isxaaq kula baxay inuu isku hayo. Sidaasuu madaxnimadii ugu horreysay ee reer Sheekh Isxaaq ay doorteen sida uu ku helay na sidaasay ahayd. Ilaa iyo maanta waa reerka isku xidha bari iyo galbeed reer Sheekh Isxaaq ee meel walba laga helayo iyagoo jooga, ee meel walba godob la'aan ku jooga, ee meel walba soo dhoweyn ku jooga, ee meel walba gurigooda lagu gacmo. Waa reerkaa weeye. Beeshaasu calaamaday leedahay waa calaamadda. Aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamuuska ay boqorka u sameeyeen. Annaguna waa ka guddoonnay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo khaas ahaan oo boqorku uu hogaaminayay. Intaa waa mahadnaqaa. Waxaan u gudbayaa arrin kale. Beeshu maanta halka kan waxay ka shaacinaysaa boqor, boqorkaas oo caleemasaarkiisa dib laga soo sheegi doono ayay beeshu maanta halkan ka shaacinaysaa. Anigana waxay ka mid ahay ragga inaan halka ka sheego loo igmaday haddii aan ahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Boqor Maxamed Xuseen Faarax, oo aan jeclahay inuu goobta fadhiyo, oo aan jeclahay inuu istaago. Waa nin aqoon-yahana, Oo afaf badan ku hadla. Halkan issoo taag boqor, halkan dhinacayga issoo taag boqor, halkan issoo taag, halkan boqor issoo taag. Boqor Maxamuud Xuseen Faarax wuxuu jaanis u helay oo ku soo beegmay goob madax dhaqameedkii Somaliland aan cidi ka maqnayn oo ay dhan yihiin ayaa nasiibkiisu ku soo beegmay. Boqor waa boqorkii reer Sheekh Isxaaq ee halkii laga bilaabay markay sideedda walaalaha iyo inamadooda joogeen boqortooyadii lagu dhawaaqay ayuu ka mid yahay. Waa nin aqoon-yahana, waxa weeye ragga waaweyn ee jaamacadda Hargeysa ka dhiga. Waa nin aqoon-yahana, waa nin beeshu soo xushay, waa nimay iska aragtay, waa nimaanay ku kala jabnayn, waa nimay tusmeeyeen oo tusmo ku keeneen. Waa idinka guddoonay anigoo ku hadlaya afka golaha. Aad iyo aad iyo aad baan uu soo dhawaynaynaa. Maanta naga bilaabo waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka. Kugu maallay, kugu maallay, wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii subxaanahu wa tacaala mahad leh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ma tirin karno, waxse aynu mar kasta leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madax dhaqameedka reer Somaliland iyo nigarboodka iyo odayaasha iyo culimmada maanta halkan ay nagu wada casuumeen beeshii curadkii Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle, habmaamuuska ballaadhan ee ay u sameeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud, habmaamuuskan ay u sameeyeen. Marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad lama qiyaasi karo maanta. Yacni munaasabadani waa munaasabaddii curadkii Sheekh Isxaaq ama beeshii Axmed Sheekh Isxaaq. Way ka duwan tahay munaasabadihii kale oo waxa weeye waa curadkeennii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno annagoo gelbinayna oo yacnihii nala soo wada maamuusay dhammaan madax dhaqameedka labeyntiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa intaa. Marka hore ducaan ku bilaabaya: dembigeenni Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waxaa xusid mudan beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horraysay ee aynu yeelanno. Waxa weeyaan yacnii waa beel, waa curadkeennii. Maanta waxaan ka codsanayaa beesha Toljecle inay noo duceeyaan. Curadka ducadiisa waa la aqbalaayo, waa qodob. Habmaamuuskan isdaba socda ee indhawaalaba aynu ku jirnay iyo shirarka waa saaciidaad, waa karaamo, isku xidhnaan badan baa ka soo baxa. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in intaasi kollay casuumad kastaaba qasdi bay leedahay. Intaa madax dhaqameedku waxbuu is odhanayaa oo waa isku connectionkoodu, connectionkeena maanta caajis maaha. Talo badanna insha Allah waa inoo taallaa. Boqorku maalmahan siistaba jooga ayaa maamuuskiisu u socday. Waxaan aad iyo aad horta u hambalyaynayaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo si qurux badan oo milge leh gobolkii cagaarnaa maalintii tula hawshaa nooga furtay oo lagu matelayey oo boqorka horta galbeedka ku soo dhameeyey hawshii galbeedka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Ismaaciil.
Ila sharafna waa leeyahay habaamuuska ballaaran ee uu lagu xil furtay, maadaama uu yahay hogaamiye dhaqan oo fac weyn. Boqor Cismaan kollay barigiina waa u hadhsan yahay, salaadiintuna inay baxaan bay rabaan. Marka ugu horraysa, insha Allahu, talaynu u fadhiisanaynaa oo kollay halkana dee yacni howlahan maalmahan ina jaamgareeyey, insha Allah waa iska soo koobaynaa. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim tala buuxda iyo arrin baa inoo yaalla, arrimo fara badan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan ku soo ururinayaa wixii dambena hoos baan isku odhan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dardaaran iyo duco iyo waxaa looga fadhiyaa maanta curadku insha Allah bismillaahi kariim. Waan soo gaabinayaa hadalka, rag badan baa iga dambeeya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.